Waxaan rabaa, waxaa jiro sargaal ka mid a wasaaradda arrimaha dibadda oo lacag ka qaato safaaradda Iiraan ee Nairobi. Ma la socotaa ninkaas? Ma ka warqabtaa? Hal mar ukaadiye, please. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xiriirka Iiraan iyo Soomaaliya iyo Lebanon iyo Soomaaliya. Waxaa jiro sargaal kula laabto Iiraan oonaan u tegin burcadbadeed waxaana ahayn oo mar walba tago, baasaboorka dowlad ku tago, waa sargaal wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan. Ninkaas xaaladiisa ma la socotiin?
Sideedaba safaarad annaga Eeraan nooga furan iyo xiriir diblomaasiyeed oo aanu Eeraan la leenahay ma jiro. Sida aawadeed ma lihin diblomaasiyiin noogu qoran safaaradda Eeraan. Kuwii xilligii xiriirku go-ay joogayna waan ka soo qaadanay. Marka taas ma aanu ogin, mana jiraan. Haddii ay jiraan shakhsiyaad iskood u taga oo taga, waa wax gaara, ma ahan wax ku salaysan, maya, wax ku salaysan channelka wasaaradda. Wasaaraddu ka warqabto, dowladdu ka warqabto. Dowladduna cid uma idman, cidina wakiil ogama aha Eeraan. Officialina Eeraan iyo Soomaaliya xiriir diblomaasiyadeed male. Therefore cid allaale oo arrintaa aad sheegaysid ku kacda ama qabta, waa mas-uuliyad inagoo dhan ina wada saaran ina aynu kula xisaabtano, ka daba tagno. Adiguna macluumaadka ay haysid aada soo saartid, hadda nala wadaag. Waa inaad nala wadaagtaa, kadibna tallaabada ku habboon baan ka qaadan.